Waxaan mahad celinayaa GTS oo ah shirkad nala shaqaysa oo lismada nala shaqaysa. Waan mahad celinaynaa maadaama kubadda soo koobnay anoo maarataanay wixii mahadnaqa aan doonaya halkan ugu mahad celiyo cidda nala shaqaysa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirka cusub waxaan leeyahay, wasiiraddan waa wasaarad ballaadhan, adeeg weyn aad qaranka u haysa oo ah gaadiidkii waddooyinkii, oo ah maarataanay infrastructureskii ama adeega kaabayaashii dhaqaalaha oo dhaqaalaha lafdhabar u ah. Waynu ognahay muhiimadda gaadiidku leeyahay dhaqaalaha, oo waxaa maarataanay cid iyo bad iyo beriba waxa maraya isku socodka dhaqaalaha isku wada waxa gaadiid weeye. Sidoo kale waddooyinkana waxa weeyaan waa halka gaadiidku maraya wey. Waxay ku tala jirtaa imika inay qabato oo qorshaha ku jira inay samayso siyaasaddii national transport policygii ama siyaasadda qaranka ee gaadiidka ayaa qorsheyn inay qabato. Waxaa imika dhammaaday istiraatiijiyadii waddooyinka iyo sidoo kale maarataanay safetygii baa dhammaaday. Siyaasadda qaranka gaadiidkuna iyaduna dhammaan baan rajeynaya, dhowaan baan rajeynaya dhammaato oo sanadkan baan rajeynaya inay maarataanay dhammaystirno. Wax badan bay wasaaraddu intaa ay jirto shantaa sanad qabatay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waxyaabaha ka dhiman inay qabato ayaan rajeynaynaa, oo siyaasaddaasi kow ka tahay, oo qaranku maarataanay dowladdu ama qaranka haddaan lahayn maarataanay national transport policy haddaan lahayn oo siyaasaddii lagula dhaqmayey gaadiidka dalka gudihiisa iyo gaadiidka maarata dalka soo galaba, siyaasad lagula dhaqmayay oo muhiim ah, taasaa ugu muhiimsan insha Allah sanadkan inaanu qabanno 2024-ka insha Allahu tacaala. Wasiirka waan soo dhaweynaynaa. Wasiirka waxaanu rajaynaynaa inuu noola shaqeeyo ama noola shaqayn doono sidii wasiirka hore si kasi fiicanba ayaan rajaynaynaa, maadaamuu yahay nin wakhtigiisa inta badan dalka ku qaatay, xilal badan dalka soo qabtay, waxqabadkiisii iyo maarataanay intuu qaranka ku shaqeyn la garanayo. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaarad ballaadhan oo shaqaalo shaqada u diyaar ah oo wanaagsan ay joogaan, si fiican insha Allahu tacala kula shaqayn doonaa, aqoonyahan intooda badan ay tahay ayaan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in maaragtaanay aynu wada shaqayn fiican maaragtaanay naga dhexay doonto, isla markaana wasaaradda halkaa ay maraysay iyo meel ka saraysaba aad gaadhsiin doonto. Aad aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanan aanan maarataanay markii hore aanan salaamin ama maarataanay sheegin salaadiinta muxtarimka ka fadhida, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waqtigaa kooban intaas soo gogweynaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.